Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta daahfuray shirka wadatashiga tallaalka 5ta sano ee soo socda. Shirkani oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, gaar ahaan dhanka tallaalka, iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda shirkani iyo sida ay muhiimka u tahay in mar walba laga arrinsado lana dejiyo qorshayaasha lagu hirgelayo sannadaha soo socda.
Shirkani waa shir muhiima oo gaar ahaan muhiim inoo ah inaynu diyaarinno qorshe, qorshahaas oo sannadaha soo socda aynu kaga howlgeli doonno dhinaca tallaalka caruurta. Tallaalka carruurta runtii, sidaad wada ogeydeen, wuxuu ahaa priority buu ahaa wasaaradda ama wuxuu ahaa ahmiyaadka wasaaradda, sababta oo ah waxaa weli inoo dhiman carruur badan inaynu gaadhno oo aynu si dhammaystiran u tallaalno. Carruur badan oo ku dhaqan ama ku jira waddankeenna weli may helin tallaal gebigiisaba. Waxaynu u baahannahay inaynu carruurtaa gaadhno oo aynu tallaallo. Waxaynu u baahannahay carruurta tallaalka dhiman qaadatay inaynu u dhammaystirno tallaalka. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaan carruurteenna eligible-ka u ah ama gaadhay wakhtigii tallaalka inaynu dhammaantood tallaallo si ay uga badbaadaan xanuunada aynu ka tallaalayno. Xanuunno badan ayaa lagaga hortegi karaa tallaalka. Sidaa daraaddeed qorshahani wuxuu muhiim inoogu yahay inaynu sannadaha soo socda diyaarinno qaabkii iyo nidaamkii aynu ugu howlgeli lahayn si aynu u gaadhno guud ahaan carruurta ee Somaliland ee aan weli aanu gaadhin tallaalku amba aynaan wasaarad ahaan gaadhin ee aynaan tallaalin. Anigoo taa uga faa'iidaysanaya, bulshada waxaa kaloon kula dardaarmayaa guud ahaanba aabbe iyo hooyo walba inay carruurtooda tallaalaan oo ay soo doontaan tallaalada, tagaanna xarumaha caafimaadka ee laga bixiyo tallaalada.